Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda macadka Peace International College ayaa saaka loogu qabtay munaasabad si habsami ay u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta macadkaasi Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana sidoo kale iyo maamulayaasha iyo macalimiinta kala duwan ee Peace International. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey macadka iyo xilligii la aasaasay maamulaha macadka iyo welibana sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta macadka wax ka dhiga.
Ah, kuwaas oo aanu ku qiimaynayno awooddooda iyo waxa ay barteen inay yaqaanaan. Maantana waxaannu xaggan ku guddoonsiin doonaa galaaskii badiyey ama galaasyadii badiyey qaybta non formalka wixii ay mutaysteen iyo wixii ay dadaal iyo karti la yimaadeen. Waxaa jirta qaybaha privateka, waxaa ka mid a qaybta Englishka oo departmentyadeedu ay kala duwan yihiin, sida beginnerka, intermediate-ka, secondka iyo graduateka. Kuwaasina insha Allah kolley maanta waxay naga maqan ama madasha aynu ka weynay qaybtii graduateka, iyaguna muddo dhow bixi doona insha Allah. Waxyaabaha kale kuwaasina insha Allah iyagana qaybtii badisayna iyagana waxaan guddoonsiin doonaa kolley wixii aan ugu talagalnay ee ay mutaysteen. Waxaa jira qaybta publicga oo iyaguna maanta aan madashooda u fadhino, siina sabootinayno, soona dhowaynayno arday kasta oo jecel qaybta publicga inuu wax ka yaqaano. Kalsoonida iyo waxyaabaha maanta ardaydu ay idin tuseenna waxay idiin caddaynaysaa kartida iyo dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa badan ay macallimiintu inta badan u huraan. Waxaannu hiil iyo hooba u taagannahay inaynu samayno isbeddel aad u weyn oo xagga waxbarashada ah. Waxaannu jecelnahay inaynu noqonno bulsho isku duuban.
Waxaa la aasaasay habeen Sabtiya, 20-ka bishii lixaad 2015-ka. Habeenkaas wuxuu habeenkii la tibtay ama la taagay privateka Peace College, oo runtii privateka madasha maanta ka baxaysana dafcaddii labaad tahay. Dafcaddii horena saddex ay ka qalinjebinayeen public speaking iyo sidoo kale qaybta first batch oo Englishka ahaa, iyo sidoo kale hooyooyinka aan micnihii duurkii la tabrucaadno oo yagna ka baxay grade 5 oo tegay grade 6.
Cilmigu waa shay qaali ah, uguna qaalisan adduunka. Dalba raadiya meel kastoo joogtaan iyo goor kastaba isku daya inaad raadisaan, inaad halkaa ka sii wadaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay ardada wax ka baratay macadka Peace International College iyo welibana sidoo kale waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada. Guud ahaantoodna waxay tilmaameen.
Haddaad noqoto, waxaad u baahan tahay cilmiga public speaking iyo waxyaabaha kaloo soo hoos galaa. Marka waxaan idin leeyahay, mar walba ku dadaala cilmiga public speaking. Laga yaaba inaynu dhayarsano cilmiga public speakinga oo dhahno waa wax maalaayacni ah, maxaa laga bartaa? Hadal baa lagu soo bartaa, sheekayn baa lagu soo bartaa, balse laguma soo barto hadal iyo iska sheekayn. Waxaa lagu soo baranayaa bulshadaada saad u soo hor istaagi kartaa. Annagu intaanaan cilmiga public speaking gelin, kalsooni ma aanu lahayn aan bulshadayada kula hor hadallo.
Bal ka war aniga oo cilmi bartay, haddaad cilmi baratay ood kalsooni lahayn oo diintaadii la xumaynayo, haddaanad la hadli karin oonad la doodi karin. Cilmi waad baratay, laakiin kalsoonidii aad ka hor istaagi lahayd, aad kula doodi lahayd haddaanad lahayn, waa dhibaato.
Express with the good student. So listen to me well. First, the good student never disobey his parent. He always respect his teachers and his classmates. Good student, he got up to perform his prayer. He makes revision on his lesson. And if you have those things, you are good student. And if you don't, try to follow in above mentioned things from now on.
Kaalinta degdega waxa la yidhahdaa ama kaalmo degdega, qofka waxyaala emergency ku dhici karaa, soo guriga joogu jabi karaa, dhakhtarkaa laga gaadhsiin ka waayi karaa, dhiigbax baa, bleeding baa ku iman karaa. Waxaasoo dhan in laga hortagaayay ama dad badan oo environment ku nool inay garanayaan very important weeyaan.
Inigu hambalyana sida wanaagsan samayseen, u dadaasheen waxbarashada, inaad sii wadiin gabdho iyo wiilalba iyo bahda waxbarashadoo dhan.
Ugu dambeyntii waxay maamulka iyo macalimiinta macadka Peace International College guddoonsiiyeen ardayda shahaadooyinka ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.